Berri salaadii haddii dowladdu ugu amarto, meesha ay uga baqayso anaa tagay. Ninkii Saylac iibiyey, Soomaalinimo nacay, si kastoy ahaataba saaka waa lasoo qaban uri gase inaan aadnaan rabin. Marka jihaadkaa naloo soo dhoweeyey. Soomaaliya Soomaali baa iska leh. Dalka Soomaaliya taaka iska dhaafe, Biixi iska dhaafe, madaxweynaha dalka jooga hadda ayaan hal taaka ka bixi karin. Qaranka Soomaaliyaan taaka dhulka ka dhiibi karin. Dhulka ummadda Soomaaliyeed dhaxalkeeda waaye, iyadaana difaacanaysa. Dhiig iyo naf iyo xoog waxaan leenahay kala hari mayno. Aniga saakii halkaanaan joogaa. Berri salaaddii haddii dowladdu ugu amarto, meesha ay uga baqayso anaa tagay. Ha ka yaabinaan ku dhahay inta dhiig Soomaaliyeed oo nadiifuhu jiro in dhul Soomaaliyeed Etoobiya qabsato, haba ka baqina, waxaas haba ka cabsana. Badeennii iyo berigeenniyaan isku darsanayaa muddaanan ku haminayo. Khudbadda waxaan dhegaysanaya maalin dhoweed Abi Axmed, nin garaad laho fikira walaxu ku fikira maaha, nin wax raba damac raba oo damaciisa soo qaadana maaha. Teennana inaan ilaashana annagaana laga raba. Soomaaliyey kaca, ciidamadiina garab istaaga, wada ciidan noqda, dalkiinana difaacda. Shalay mid baan ku tuhmayno, intaasoo nin nooga curyaanto, intaasoo nin nooga dhimato, intaasoo carruur ku ogontoobeen oy haystaan oo ay gumaystihii kula heshiiyeen 35-tii. Maantana baddii yaan ku darsanaynaa iyo berigii Etoobiya. Soomaaliya yay noolaanin waa mana ka yeelayno. Walax waan isku diidi karnaa, mabda' kala qaadana waa qaadan karnaa, laakiin jiritaankeenna iyo annaga dalkeenna iyo berigeenna iyo baddeenna iyo hawadeenna marka lasoo farageliyo, Soomaaliya oliyodiiro waa sax. Waxay ku fikirayaan cirin cuna calooshiisoo ka tuhun qabaa la yidhi. Waxay sameeyeen ay og yihiin, dhulkay haystaanna waa og yihiin. Annaga marka noogama fikirayaan fikir fiican weligood. Etoobiya noogama fikirayso. Etoobiya waxaan leenahay derisnimada ha ilaaliso. Burburka Soomaaliya waa quwadda Etoobiya. Weligood kusoo Meliliqaa soo bilaabay, Haile Salaasaa ku soo xigay, Mingistaa ku soo xigay, Mele Sanaawiyaa ku soo xigay, Abi Axmedaa hadda ku raadinahay.
Burburka Soomaaliya.
Burburka Soomaaliya waa quwadda Etoobiya Iyo jiritaankooda.
iyo jiritaankooda.
Waa mahmaha halku dhigu ah oo buugtooda ugu qorna ayaga haystaan. Taas intay ku fikirayaan geeskan Afrika nabad ma noqonayo, dhulkeennaana haysan maayaan. Ummadda Soomaaliyeedna dhallinyarada la marin habaabiyey ee Soomaalida ee wax kale loo sheegay ee cadowga noocaasa loola heshiiyey iyo kuwo kaleeto isqarinaya, ka waantoobaan leenahay. Dowladdiinna isu soo dhiibaan leenahay. Dagaal haddaad gelaysaan halkaanuu ka furmay asagoo xaqa. Marka jihaadkiya annaga Soomaaliya naloo soo gase inaan aadnaan rabin. Marka jihaadkiyaa naloo soo dhoweeyey, jannana waan helaynaa, dhulkeennana waan difaacaynaa. Cagsi burburka Soomaaliya waa jiritaanka iyo isku duubnaanta Etoobiya. Bicagsi sidoo kale waxay aaminsan yihiin Soomaaliya dowlad xoog luu ka dhagalto israacda. Mar hadduu dhinacaas oo u yahay burbur u yahay, dhinaca kalena sidoo kaleetay aaminsan yihiin. Marka
madaxweynaha iyo dadaalka wada xalada.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cimrigaa ha jiraan leeyahay, guulaysaan leeyahay, waa garab istaagannahay. Ummadda Soomaaliyeeda garab istaagan. Mucaarad iyo nin iska hadlaayo oo dhahaya markuu kursiga ku fadhiyane, dadka Soomaaliyeed waxaad ka digtoonaataan, markuu kursiga ku fadhiyo nin warka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaho kale ku hadlaa, markuu kursiga ka degana warka oo kale ka hadlaa, ha laga feejignaado. Soomaaliya madaxweyne waa tegi karaa, wasiir waa tegi karaa, ra'iisul wasaare waa tegi karaa, dalku tegi maayo, dadkuna ma tegayaan. Ninka damac inuu dalkan xukumo ka rabow, la shaqee walaalkaa markuu kursiga ku fadhiyo, la shaqee nin kasta oo shaqaynayo oo horumar Soomaaliya. Inaad wax sacdood mucaarad tahay haddaad tana mucaarad wax toosiya noqo, laakiin mucaarad wax dumiya ha noqonin. Xasan Sheekh Maxamuud kursiga markuu soo fariistay oo in dalka Shabaab laga bixiyo ku baaqay, haddeerna inaan laba cadow yeelanno ku baaqay, waana runtiis. Waan ku garab taagannahay haddaan ciidamada qalabka sidee shacabka Soomaaliyeedna. Ninkii Saylac iibiyey, Soomaalinimo nacay, kii saqiira gowracay oo Shabaaba, si kastoy ahaataba saaka waa lasoo qaban.